Maanta horta waxaa dhacday arrin xoog leh, arrin laga sheekeyn kara ma dhicin. Waxaa dhacday, aniga meeshaan soo maraayey, maamo ilmo yaryar haystaana, ilmahaygaa dugsiga aadeen. Ilmaha markay dugsigayga aadeen, waan raadiyey inaan soo wadaan rabay ilmahayga dugsi ka soo wado. Gurigayga agtiisa waaye meeshuu qaraxa ka dhacay. Waxaa dhacday, aniga waa naxay. Waxaan arkay gaariga micnihii meesha markuu qaraxa dhacaayay wax yar baan ka soo durkay. Waxaa maqlay markaan cabaar soo socday jugtii oo yeertay. Jugti markay yeertay waxay igu noqotay argagax weyn, because waxaa waye meesha waan deganahay, muddo badanna waan deganaa. Muqaayadana waan ka adeegan jirnay, cuntadaan ka soo gadan jirnay iyadoo bisil. Meeshaan hormaraayey, markaasaa usoo hormaraayey, waxaan arkay jugtii oo yeertay iyo anigii oo soo orday iyo ilmihii oon waayey. Ilmihii markaan waayey, ilmihii aan ku cararay, ilmihii waan waayey. Ilmihii hal saacaan raadinay, uuradii oo isqabsatay iyo adduunkii oo isku ololay iyo de waxaan laga sheekeyn karin. Kolley dhacdo xoog lebaa dhacday oo micnihii maanta waxay nagu noqotay maalin mugdi ah, maalin halisay noo noqotay. Kolley Soomaaliya waxa weeye maanta waxa weeye waxyeelada meesha waxay wax ku gaareen kama sheegi karo intay dhan yihiin, mana arag oo micnihii waxaas kow iyo laba ma dhihi karo, laakiin argagax baa igu dhacay. Waan naxay, aniga dhan waan jareeyey. Waxaan la jareeyey qiso aanan weligay arag oo muddo badan dee naga maqnayd oo dee nabad waddanku noo ahaa baa maanta nagu bilaabatay oo kow nagu dhacday. Gaari yar buu ahaa, gaari weyn ma ahayn, gaari yariisuu ahaa.
Waa gartay. Maqaayadda gudaheeda dadkii joogay wax maa gaareen?
Muqaayadaha dad badan baa ku dhaawacmay, dad badanna waa la qaado ku dhinteen. Masaajidka hortiisa dadkii dhoobnaa iyo wixii micnihii waddada maraayey oo mooto watay ama bajaaj watay ama gabdhihii jaadka, Ilaahay wuu nabadgeliyey oo waxba ma qabaan, laakiin dadkii kale ee shacabka ahaa oo meesha maraayay, mooto watay ama ganacsanayay ama waddada maraayay, kolley wax waa ku gaareen. Wiil dhaawacaa ii soo galay, ordaaya anigoo meesha fadhiya, iridda horteeda fadhiyo. Markuu ii soo galay wiilkii wuxuu dhahay nabaradaana i gaaray. Wiilkii waxaa weeye farmashiyahaasaan ula cararnay. Kolley maanta waxay noo ahayd, haddaanu nahay shacabka naga Soomaaliyeed, maalin mugdiya bay noo ahayd oo sabti ay ahayd. Ya waxaanu ku soo kacnay nabad iyo caafimaad baanu ku soo kacnay, waxayna noo noqotay maanta maalin mugdi ah, maalin mugdi ay noo noqotay. Waxaa weeye dadkanagiina waa baaba'een, maalin kastana saasay u dhammaanayaan. Waxa weeye nolol ma taalla meeshaan, nolol taallana ma jirto meeshaan. Meeshaan waxaa weeye dhibaato xoog le baa taalla. Maalin kasta waxaa dhammaanaya marisha Cabdiyaal ay dhahay, maalin kasta dhibaataa dhacaysa. Dhibaatada dhacaysa dad Soomaaliyeed ay ku dhacaysa, waxay ugu dhacaysana lama garanayo. Waxaa weeye hoos intii la isku fiiriyo, la iswaraysto, ma xumaan lahayn, laakiin dadka masaakiinta oo maanta waddada ayagoo maraayaan iska dhammaadeen oo iska baaba'een, waxay ku baaba'een aan la garanaynin. Aniga ilmahayga hata waan waayay markuu qaraxa dhacay. Ilmihii baan ku orday oon ku cararay, aan raadinaya, hal saac dhan goobaayay. Mar dambaan ilmahayga helay ayagoo ii nabad qabo, laakiin meesha dad masaakiina ku dhammaaday, intay yihiinna ma sheegi karo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.